Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oon alaaba galab walba oo Jimcaha xilligan aanu hawada idiin soo baran jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij mar walba lagu eego laguna booriyo wax alaale iyo wixii ka talinaya danta dadka iyo dalka. Waa annagii niri war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya. Alxamdulilah, dad badan baa jira oo dhexda xirtay oo u istaagay caqabad walba oo ummadda Soomaaliyeed soo food saarta inay ka hortagaan, wixii karaankoodana ka geystaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in aanu barnaamijkeena kusoo qaadanno, iyadoo aanu dhowr mar ka hadalnay daldhisnimada, sidii dalka dib loogu dhigisi lahaa, sidii aqoonta kor looga qaadi lahaa. Laakiin shaki kuma jiro, waana aaminsanahay daawadayaasha idinka laftigiinu inaad igu raaci doontaan, qabyaaladdu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka dalka iyo dadkaba, waxyaalaha ugu waaweyn oo hortaagan in la helo dadku si daacadnimo ah oo laisku kalsoonaado oo la isaamino. Qabyaaladdu door weyn ayay ka qaadatay baa la oran karaa burburkii dalkeenna. Arrintaas iyo sidii looga hortegi lahaa ayaanu maanta barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Barnaamijka waxaa noogu martiya dhinacaygan midig haddaad ka bilaamo Sheekh Cabdisamed Cabdulla Xoday oo aad wada taqaanaan oo nin khayraadka ka shaqeeya ah, in badanna tviyada ka daawateen, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Faarax Sheekh Xadaro, Sheekh Xadro, oo asna ah walaal Soomaaliyeed oo asna dhexda guntaday inuu arrimaha bulshada wixii doorkiisa uu ka cayaaro. Labadiina si diiran ugu soo dhawaada. Haddii aan kugu bilaabo Cabdisamed, qabyaaladdu dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa la oran karaa roobab la-aan baaba soo socoto, abaaraha wadankii kusoo foodhaya, colaad baa socoto, dagaalaa jira. Maxaad ku doorateen inaad sanadkan aad muctamarkii dhammaa oo intaas ummada sugaysay aad qabyaalada ku qaadataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi wabacd. Waa su-aal wanaagsan, Abukar. Xaqiiqatanna waxaan u malaynayaa horay ma garanay haddii inaad u sheegtay, laakiin sanadkan insha Allahu tacala waxaan maagannahay in London iyo Birminghamba mu'tamar aad iyo aad u qiimo badan oo aada u weyn oo miisaankiisa laga shaqeeyey oo lagu qaadaa dhigayo bal cudurka halista ah ee dilaaga ah ee ummadda Soomaaliyeed kala reebay ee qabyaaladda, bal in daawo loo heli karo. Ilahi baan subxaana wa tacala ka baryana inuu naga daaweeyo, bal in dadka waxgaradka ay istaagaan oo culummadu istaagto oo abwaanadu istaagaan, aqoonyahanku istaago oo la isu kaashado intii gacmaha la isqabsado bal sida wax looga qaban lahaa. Marka cudurkaas sababta aanu u dooranay in aan daaweyno waxa ay tahay, runtii dhibaatooyinku way kala fudud yihiin, siyaabo kalena way isugu xiran yihiin. Waxaan dareemaynaa markaas u aragnay in mushkiladda qabyaaladdu ay tahay mushkiladda ummadda Soomaaliyeed dhabarka ka jabisay, in ay tahay mushkiladda haddii aan la daaweyn oon wax laga qabanin aanay suuragal ahayn in kor loo kaco, aanay suuragal ahayn in dowlad la dhiso, aanay suuragal ahayn in horumar laga hadlo, aanay suuragal ahayn waxaas o dhan in laga sheekeeyo. Waxaas o dhan waxay ku xiran yihiin marka hore bal meesha boogtu ay taallo iyo meesha bacteriyadu ay ka imaanayso, bal horta in la daaweeyo oo la isku dayo marta in wax laga qabto. Markii mushkiladaasi marka laga tallaabsado baa waxaa loo dhaqaaqi karaa wax dhis iyo dal dhis.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka muctamarkaasi goormuu dhacayaa marka?
Muctamarkaas wuxuu dhacayaa 16-ka iyo 17-ka August. Dabcan waxaan insha Allahu tacaala soo bandhignay, haddii Ilahay ku run yahay, leaflets iyo maaragtay macluumaad dhan oo dhammaystiran 16-ka oo London ah iyo 17-ka oo Birmingham ah, haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Waa sida aad shaashadda ka daawanaysaan, waa 16-ka iyo 17-ka. Culummada kasoo qaybgalaysana ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo kaloo waaweyn. Walaalkeen baase noo sii kala jeedi kara. Waan taabanay waxa lagu doortay mowduuca kan. Ujeeddada la leeyahay ama outcome-ka aad rajaynaysaan inuu ka soo baxo maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Ujeedada laga leeyahay waa sida walaalkii Cabdisamad uu ka dhawaajiyey, waa in la helo bulsho isku xiran oo caafimaad qabta oo qabyaaladan wax burburisay ka nabad gasha, oo aan rabno inuu qofku horumar uu ku gaaro inuu is arko asaga walaalkii inay siman yihiin. Waxaan la dagaalamaynaa waa hal shay, inay kala cadaato qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waan ka simana, kulli qabiil aan kasoo wada jeednaa, nin walba qabiil buu kasoo jeedaa. Qur-aanka Alla ku sheegay subxaana wa tacaala qof walbaa inuu qabiil u intimaa u abtirsado si la isugu aqoonsado. Laakiin waxaan la dagaalamayna wax la qabyaalad oo ah qabiilka si xun loo isticmaalo.
Inaan dhahno ana lafta geela badhaana, adna qashin baad tahay. Taas way talala dagaalamayo oo aan rabno qof kasta inuu arko inuu walaalkii la siman yahay. Nabiguna sal alla ly slam u dhahay: "Antum banu aadam wa aadam min turaab", oo kama qaal, bini aadam kulli aadam baa laydinka abuuray, aadamna ciid baa laga abuuray. Marka dadku way siman yihiin, waa walaalo. Waxaa lagu kala sarreeya ay tahay bitaqwa Allah subxana wa tacala. Ilaahay qof uga dhow yahay inuu ka fiican yahay, laakiin uusan uga fiicnayn inuu reer hebel yahay. Outcome-ka aan rabnaa waxay tahay bulshada cudurka ku dhacay in ay ka daawoobaan, oo ay weliba waxaana way ballaarteen, meelo badan bay gaartay, dowladihii fasala gashay oo hadda dowladda waa ku dhismaysa. Haddii alla kuuran yahay, guurkii buu galay, wuxuu galay degaankii, wuxuu meelo badan buu cagta la galay. Waxaan rabnaa dadku inay waxaas ka waantoobaan oo ay iska daaweeyaan iyaga. Qaramada Midoobay hadday soo gudubto wax ma ka qaban karto, haddii dowladda ku wax ma ka qaban karaan. Waa cudur Soomaali ku dhacay, Soomaalina iska daaweyn karto. Number one wax iska daaweyn karana ay tahay inay kitaabka Alla u laabtaan subxaana wa tacala. Allah wuxuu leeyahay: "Wactasimu bixablillahi jamiican", kitaabka Alla wada qabsada, walaa tafaraqu, ha kala teginina. Marka kala tagaas nagu dhacayo, qabyaalada nagu kala geysay, baan rabnaa ummadda inaan ka soo celino, ayna meel isugu yimaadaan iyagoo walaala ah.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa fikir aad u fiican. Cabdisamed, shirar badan baa lagu qabtay London iyo adduunka oo dhan oo mar walba xal lagu raadinayay sidii ummaddan la isugu soo dhaweyn lahaa. Maxaad is leedahay kani waa kaga duwan yahay?
Bismillah, waxaan is leeyahay kan wuxuu kaga duwan yahay fikraddiisa markii horeba looguma talagelin inuu noqdo shir intii la isugu yimaado oo muxaadarooyin laga jeediyo oo maalintaas dumarka iyo caruurta iyo raggu isku yimaadaan in la kala tago. Waxaan doonaynaa in mu'tamarkani uu noqdo bilow oo ay ka bilaabanayso, ma aragtay, kacdoon looga soo horjeedo qabyaaladda, kacdoon lagu baadigoobayo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, kacdoon yacni lagu ogeysiin ama lagu iclaalinayo xarb, iclaanu xarbi ah cala alqabaliya almaqiita annatina, kama qaala nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxaan doonaynaa marka in mu'tamarkan ay ka soo qayb galaan oo ay yani ka mid noqdaan dadka waxgaradka ah, aqoonta ah, aqoonta leh, waxgaradka, kuwa wax qora oo haddii Ilahay ku run yahay odarada ah, saxaafadda haddii Ilahay ku run yahay nooc walbo ay tahay, inay ka soo qayb galaan oo loo wada guntado, yani la bilaabo olole looga soo horjeedo qabyaaladda oo lagu burburinayo cudurkaasi markaasi. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in ay ka soo baxaan yani ololayaal horey usii soconaya ama barnaamijyo horey usii soconaya, ama xagga iclaanka ha noqdeen, ama xagga isdhexgalka bulshada ha noqdeen, ama xagga muxaadarooyinka caynkan oo kaleetaaba ha noqdeen. Waxaan doonaynaa oo codsanaynaa meel walba oo ay joogaan, dibadda ha noqoto sida masaajidda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku leeyihiin, ama ha noqoto gudaha waddankaba ha noqote, in loo istaago bal sanadkan in qabyaaladda tooshka lagu ifiyo oo dadka la tuso waxa ay tahay.
Aad iyo aad.
Haddaan ku daro wax yar, sidaas sheekhu u iftiinshay, shirarkii horeetoo la qaban jiray ama meelo badan lagu qabto waxay ku magacawnaan jiraan muxaadaro, muxaadaraad baa la jeedinaya. Muxaadaradana waa ognahay waa shay aad muhiim u ah, laakiin ku kooban haddii si mafhuum guud laga qaato. Ilahi laga baqo subxaana wa tacaala. Tani kama marna, ilahi laga baqo mar bay noo taagan tahay, laakiin waxaa ku lamaansan aqoon-yahanaan marti qaadnay, gabyaabaa imaanaya, taariikhyahan baa imaanaya. Waxaan rabnaa bahashan lafaha gashay inaan ka soo saarno godadka ay ku dhuumanayso oo dadka loo bandhigo ay fikradu ka dhiibtaan kasoo qaybgalayaasha, oo aysan ku koobnaan doonin sheikh muxaadaro jeediya oo dadku ay dhegeystaan kaliya, ay noqoto waxa tabaadul oo dadka isdhaafsan aaraa'da.
Maasha Allah.
Waana sida sheikhu sheegay, waan ku marti qaadaynaa inay la soo xiriiraan qof kastaale oo uga qayb qaadan kara wax un ka mid a, ama gabyaa ha ahaado, ama sheikh ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado. Waan marti qaadaynaa, emailka noo soo diro, telefoon noo soo diro, nala soo xiriiro, aan wada fadhiisano shirka ka hor insha Allahu, kabacdina qayb baan ka siinayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u boorinaynaa runtii inta ka horeysa 7da cisho ka horeysa oo jimcaha soo socota uu shirka u horeeya dhacaya.
Sabtiga.
Sabtiga aan dhehe 16-ka bisha, in fariintaas la isgaarsiiyo insha Allah.
16-ka bisha.
Waxaa kaloo xusud mudan, walaalkayna uu taabtay ka hortagga kacdoonka qabyaaladda. Runtii waxaan xusud mudan oon halkan boorinaynaa, dhiirigelinaynaa ururka kacdoonka ka hortagga qabyaaladda oo dhalinyarada ah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, idinka laftigiinu iyo ATM iyo groupka oo dhan kasoo qayb qaata oo doorkiina ka cayaara, yaraan iyo kabiir bayaan loo kala harin. Haddii aan kuu soo noqdo Cabdisamed, qabyaaladdu dabcan generationkeenii hore ama dadka aan aniguba u yarahayba aan dhehe, waxaa la odhan karaa hoos hoos bay ugu duugan tahay. Sidee baad is leedahay dhalinyarada jiilka soo kacaysa waa looga hortegi karaa in la baro?
Baarak Allahu fiik. Waa su-aal horta muhiim ah runtii, waana su-aalaha ay aan doonayno inay kasoo baxaan jawaabahooda shirka haddii Alla idmo, aqoonyahanka iyo culummada iyo waxgaradku ay fikrada keenaan looga badbaadin karo dhalinyarada iyo jiilalka soo socda ee qabyaaladda inay ku sumoobaan. Waxaanse isleeyahay runtii waa saa u sheegtay oo dadka wixii waxaa la odhan karaa dee mathalan 40 oo kaleeto ka weyn Iyaga qabyaaladdu waa dilootay. Wixii haddii Ilaahay kuu ron yahay 40 ka yar oo ilaa 20 jir meelahaas wixii ahna malaha waa la daaweyn karaa, waa la daba qaban karaa haddii ma aragtay la shafeeyo. Laakiin 20 jir waxa ka yar ilaa dee meesha ma aragtay caqligu uu ka bilow 7 jir oo kaleeto, waa meesha targetku uu yahay in isbeddel lagu sameeyo oo aan doonayno in fikradooda ay bedelaan, cudurkan halista ah oo qabyaaladda ah iyo dhibaatooyinka uu leeyahayna ay arkaan oo si fiican loo tuso, wanaagga iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo horey u socoshada iyo midnimaduna meesha ay ku jirto ay si fiican u fahmaan. Waxaa markaa ka mid ah waxyaabaha aan doonayno in lagu daaweeyo in la sameeyo, in la support gareeyo oo la taageero kacdoonnada dhalinyarada, sida ragga aad tilmaantay ATM oo kaleeto, in la taageero oo wax kasta oo lagu taageeri karo lagu caawiyo, in la qoro manaahij degsan oo muqarar ah oo lagu darayo manhajka, maxaan ku rahdaa, wadankii intii dib loogu noqdo manaahijta lagu darayo oo la leeyahay bal maarata dhalinyaradu inta aanay iskuullada ka bixin bal daawadii gacanta ha loo saaro, ka hortageena hala siiyo ay qabyaalada kaga badbaadi lahaayeen oo xumaanta markaas qabyaaladan ay arkayaan ay leedahay wanaagga midnimada iyo dowladnimada iyo dee ummaduhu say ku horumaraan. Ilaa ummaduhu innaga maahan, ummadaha adduunka ku nooli dowlad bay yani ku xisaabtamaan oo horumar bay ku xisaabtamaan, oo qofku markuu dhalinyaro yahay wuxuu ku xisaabtamayaa inuu shahaado qaato, inuu shaqo helo, inuu halkaas maro, inuu caynkaas oo kaleeto. Innagana dhallinyaradeenna waxay ku xisaabtamayaan markii uu 20 sano gaaro inuu qori qaato, reerkiisa difaaco, haddii ay ku yahay dhiig daadiyo, rag iska dhiciyo, dhibaato kale ku xisaabtamaya. Waxaasna waxaa keenayay waa waalidka weeyaan, waa waalidka iyo generationkeenaas qabyaaladu ay gashay oo ku xumaanay ayaa waxaynu ma aragtay u aragnay inay qabyaaladu tahay wax lagu faano oo dhaqan ay tahay. Markaasaynu waxaynu ku dadaalnay carruurtana saynu u dhaxal siin lahayn nasabka in la baro carruurta oo la yidhahdo hebel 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 inuu ilmuhu yahay loo sheego, abtiyaashiisa adeeradiis la baro, waa wax wanaagsan oo caadiya oo diintana ka mid ah, dhaqanka wanaagsanna ka mid ah. Laakiin in qabiil lagu beero oo laga dhaadhacsiiyo reer hebel haddaynu nahay reer hebel waa ka fiican nahay, lahjadaas dadka ku hadlaya lahjadaa kuwa ka hadlaya way ka fiican yihiin. Maalin gabar baa isoo wacday, waxay tiri waxaan doonayaa adeer, waxaan doonayaa inaan guursado. Marka yani rag dhalinyaro ah oo ma aragtay arday ah oo aan wax u dhigay bay tiri, ma aragtay, bal haddii aad iga caawin kara. Gabdho badan baa runtii dadka culamada soo waca oo ma aragtay weydiiya guurka iyo maaragtay in laga caawiyo, ilaa meeshan waxaa lagu joogaa ma ogtahay ummad waxaa lagu dhex nool yahay aan caynkaas oo kale. Marka shuruuddii ay ii sheegtay baa waxaa ka mid ahaa, waxay tiri waxaan doonayaa nin aan ree hebel ahayn oo aan ree hebel ahayn. Hadda gabadhaas af Soomaali kuma hadlayso, wallahi inaan ku hadlayn af Soomaali, oo haddaan kula hadlo inaan ifahmaynin, English bay ku hadlaysaa, soo arki maysid. Waxay jirtay 18 sannadood. Waxaan ku yidhi marka adeer yaa kuu sheegay baan ku yidhi ree hebel in ree hebel ka fiican yihiin. Waxay tiri aabbahay baa ii sheegay, igana yeeli maayo haddaan nin ree hebela keeno maanta, iina guurin maayo bay tiri. Soo arki maysid. Waa dadkaa marka dadkaan doonayna in la daaweeyo oo la badbaadiyo oo dhibaatada laga qabto oo xumaanta qabyaaladda leedahay la tusiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, subxaan Allah. Haddaan kuu soo noqdo Sheekh Xadro, dowladihiiba waxaa lagu soo dhisayaa qabyaalad ama qabiilba lagu soo xulayaa, iyadoo la isleeyahay dee hala baalansi gareeyo ama cid walba ha iska dhex aragto arrintaasoo kale. Jiilka dambe in la taarget gareeyo ma ahane, hadda miyaa wax laga bedeli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan su-aashaas ka jawaabin, gundhig waxa u ah oo keenaya warka shiikhana ku jirta waxaa ka mid ah gabay uu tirshay Allah Abshir Bacadle oo uu kaga hadlayay qabyaaladda isay dhibaato u geystay, uu dhahayay Qaaruun walbaba cudur qaybiyo, wuxuu dhahayay Qaaruun walbaba
cudur qaybiyo qaatila
haa qaatilaa jiray, Soomaali balo loo qoro qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanaman qare aqoontayda qadartaan aniga haysay qolo ma sheegteen. Macnaha wuxuu leeyahay qabiil maba sheegteen, Ilaahay baa ii qoray subxaana wa tacaala. Horta qof kasta inuu qabiil ka dhasho Allah baa u qadaray subxaana wa tacaala. Arrintan ah in dowladdii lagu soo dhisayo qabiil iyadoo xal la bidayo waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku xalka moodaya hadda, laakiin aan xal ahayn. Because maxaa yeelay waan aragnaa dad baa waxaa leeyahay sida dad badan hadda ay ku doodaan, adna waxaa tahay full, adna waxaa tahay half. Marka waa liitaankii qayb ka mid ah. Way ahayd haday xal kala raadin inay xal kala raadiyaan. Waan filaya dadka waxaan ku fakar inay xal ka rabeen, laakiin kadib amaan haddaa la sixi karaa, haddaa la sixi karaa. Dadku waxyaalo badan wax ku qaybsadaan, waxyaalaha waxaas ka dhalanaya waxaa ka mid ah in qofku u dhaho aniga beeshayda waxaan ahayn xukumi mayso, nin aan beeshayda ahayn madaxweyne noqon mayo, nin aan beeshayda ahayn dooran mayo. Marka dhibaato weyn bay noo sii jiidaysaa oo qarankii qof uu kasii fogaanayo. Ma qabo inay wax xala keenayso. Haddana waa la sixi karaa jiilka dambe si looga badbaadiyana, sida Shacbi Sadba uu sheegay, waxa weeye waalidiinta ku fakaraysa oo hadda dhahaysa gabadhay ha guursan nin reer hebele.
Ama haddii aan ku yahay yaana dooran oo codka siiya inaan reer hebel ahayn, dadkaas oo hadda nool oo wax maamulaya oo odayaasha oo jooga ayagaa u baahan in la daaweeyo si jiilka dambe ay u badbaadaan. Haddaan kuwaan la daaweynin, kuwa dambaan daaqada ka baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo Cabdisamed, waa maalinka Sabtiga, waana saacado dheer. Culummada ka soo qaybgalaysa yaa ka mid ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Culamada ka soo qaybgalaysa runtii way badan yihiin, haddii Ilaahay subxaana watacala noo wada fududeeyo. Dabcan meelo badan bay ka imaanayaan oo dibadaha ah. Ragga aad sheegtay baa ka mid ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad oo Muqdisho ka iman doona haddii Alla idmo, yani hogaanka hay-adda culammada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah culammada halkan joogta sida Sheekh Cabdirasaaq Takar oo kaleeto, waxaa ka mid ah Sheekh Cuthmaan Cali Faarax oo kaleeto reer Birmingham ah, Sheekh Cabdiqani Qorane oo isna dhowaan maaragtay meelahan yimid oo runtii arrin caafimaad u yimid, laakiin arrin inaan ka faa'iidaysano isna aan ku soo darno baan doonayna oo ka mid ah haddii Alla idmo. Dad badan oo aqoon leh baa ka mid ah. Raggii aan ku casumnay waxaa ka mid ah, walow runtii weli aysan maarata hawshaas noo suurtagelin inuu yimaado caafimaad, arrimo caafimaad darteed ama duruuf caafimaad darteed, ninka la yidhaha Hadraawi la wada garanayo. Rag kale oo badan oo aqoon yahanaa baa ka mid ah. Rag waxaa ka mid ah maaragtay gabayaa ah oo hal abuurayaal ah. Raggaas o dhan marka waxaan doonaynaa intay isku yimaadaan oo ay doodaan bal qabyaaladdu meesha ay ummad ku wado in tooshka lagu qabto oo si fiican loo fahmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa garan kartaan baan u malaynayaa miisaanka ay leedahay. Waa culumo iyo abwaaniin iyo aqoon-yahan, looma kala harin. Waxaana la oran karaa waa bulsho isu imaanaysa oo isku dayeysa inay boogeeda dhadayto. Dhinaca taleefanada ayaanu idiin furi doonaa. Mar kalaanse idin xasuusinayaa, waa 16-ka bisha, maalinka Sabtiga ah. Goobtu waa xaggee?
Okay. Goobtu waxay ku taallaa Kings Cross. Sida shashada aad ka arkaysaan, stationka ka soo horjeeda, waxay ku beegan tahay library-ga oo stationka ku dhegan. Waxaan rabaa in aan xuso oo aad muhiim u ah, meesha way kooban tahay, waa meel aad u yar. Waxay qaadaa 800 ilaa 850 qof. Tigidhada waxaa laga heli karaa taleefanada ku qoran haddii la waco, ama masaajid kasta oo Soomaaliyeed oo London ku yaala waa ka gadan, qof waa ka iibsan karaa. Online wuu ku iibsan karaa isagoo Al Irshaad gelaya website-keeda. Tigidhada marka maadaama ay kooban yihiin, waxaan ka cudur daaranaynaa dadka inay horey u gataan. Haddii tigidhku dhammaado oo qof uu tigidh haysanin, ma heli karno boos aan geyno, laakiin waxaan kula talinaynaa inay masaajidda Soomaaliyeed iska diiwaan geliyaan. Waxaan door siin doonaa, waxaan muhiimad gaara siin doonaa insha Allahu dadka ka soo gaari waayey oo masaajidda iska diiwaan geliyey inta culammada noo joogaan inay uga faa'iideyna insha Allahu. Laakiin qofkii aan tigidh haysanin, waxaan dhahaynaa maantaas meesha waa ka cudur daaranayna, meesha waa meel center ay ku taallaa, wax kasta qofku train iyo bus iyo easy tahay access ay ku imaan karaan transportationka, laakiin waxaan ku talinaynaa inay tigidhada hore u gataan insha Allah.
Tigidhadu available bay, waa diyaar bay ka yihiin masaajidada?
Masaajid kasta iyo online labadaba, ha online waa ku iibsan karaan, masaajid kasta Soomaalida waa laga helaya oo London ku yaala.
Oo aad maqlaysaan haddii aad dhalinyaro iyo dhinaca online isku fiilantihiin, waan malinayaa aan jiilka waaweynba waa isticmaalaanayaanan orane ha laga gaaro. Hooyooyinka iyo dadka masaajidada ku xiran waxaan idin leeyahay masaajidkiina la xiriira insha Allah. Dhinaca taleefanada ayaanu eegi doonaa, waxaana leenahay waa fursad qaaliya ee ha laga faa'iideysto shirkaas muhiimka oo xambaarsan runtii aqoon-yahan, lagu soo bandhigayo suugaan, lagu soo bandhigayo runtii culimmadii ugu miisaanka weyneyd ummadda Soomaaliyeed la oran karo ayaa goobta ku sugan. Cabdisamad, haddii aan kuu soo noqdo, dabcan muhiimad weyn bay leedahay baan isleeyahay in curriculumka sida aad sheegtay lagu daro. Arrintaas ma la oran karaa culummadaas iyo muxaadarooyinkaas iyo inta la isu geeyo shirkaanaaba buuggii laga soo dhex soo saari karaa?
Runtii waxaa la yidhaahdo maarata literacyga ama haddii la kuna suugaanta ama waxyaabaha maaragtay loogu talagalay in la akhriyo ama yani materialka la akhriyo oo ku saabsan qabyaaladu way badan yihiin oo ilaa hadda aynu haysano. Qaar fara badan waxay u qoran yihiin qaab dheer oo haddii Ilaahay ku run yahay loogu talagalay daraasaadka sare ama ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxday. Laakiin marka la leeyahay manhaj baa lagu darayaa, manhajku wuxuu u baahan yahay qaab gaar ah oo wax loo qoro oo haddii Ilaahay ku run yahay ardayda yaryar caqligooda maarata la jaan qaadi kara, tusaalooyinku maarata kuwa ay fahmi karaan ay yihiin. Marka already rag baan u dirnay culamo ah oo dakaatiro ah oo aqoon leh baan u dirnay inay soo diyaariyaan. Wayna wadaan oo meel fiican bay marsiinayaan. Barnaamij buug dhan oo dhammaystiran oo dugsiyada hoose loogu talagalo, chapterba maaragtay fasal lagu aadiyo, dugsiyada sarena maaragtay saas oo kaleeto loogu sii gudbo iyagana caynkaas oo kaleeto.
Maasha Allah,
Marka waan u dirnay, rag baan u dirnay.
maasha Allah, aad iyo aad. Taleefonka u gudbaya alleelaha buuggaas oo kalena waxaa u baahan arrintii qaadkan oran karaa, bal dhinaca taleefanadaan fiirinayaa. Laakiin mar walba waxaa iga xasuusin mudan runtii muhiimadda ay leedahay Shirkan oo kale in ummaddu isugu tagto, isaga faa'iidaysto. Meeshana waa Central London. Waxaan leeyahay 800 iyo ka badan lama ogole, ka faa'iidaysta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa ku bilow, soo dhawow.
Walaal, magaceyga Marina la yidhahdo, waxaan kasoo hadlayaa Norweyn.
Haye Maryan.
Ha walaal, horta hore wadaadada waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, arrinka wadaadada inoo waa arrin aan u baahnayn waayo runtii. Marka wadaadada waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Ma Ingiriiska keliya ku eg tahay arrintan isku imaatinka, mase wadamada kalena waa la keeni doonaa Yurubta?
Waa su-aal aad u fiican Maryan, aad iyo aad baan kuu salaameynaa oo aad ku mahadsan tahay. Haye Maryan, Norway ba ka soo hadashay. Haddee boog weyn baad isku taabateen oo bulshadoo dhan laga hayo, Birmingham iyo London miyaad ku ekeenaysaan mise waa qorsho waa ku jirtaa in la fidiyo arrintan?
Bismillah, arrintaas waa la fidinayaa. Culimmaduna waa campaign ay meel walba ka qaadayaan insha Allahu. Aanan sida sheekhu u sheegay aan ku ekaan doonin shirkan, laakiin ka bilaami doonta. Marka maadaama aan leenahay shirkan aan ka bilaabaynaa, waxaa xusitaan mudan waxaa qabanqaabinaya shirkan hay-adda Al Irshaad Foundation waddankan ka dhisan oo hay-ad dacwo u taagan ah. Aan rajeynayno insha Allah inaan Yurub iyo Amerikaba gaarsiin doono. Marka ma ku ekaan doono, inkastoo aanan maalin hable dhahaynin waan geynaynaa, haddana waa mawduuc bilowmay aanan gaarsiinayna meel kasta oo ka mid ah intaan Soomaalida ay afka ku hadlayno ku nool yihiin insha Allah.
Insha Allah, waan u malaynaya inaad ku qanacday. Waad filan doontaan baan leeyahay Scandinavianku inay soo socoto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Waa qabyaaladda iyo sidii looga hortegi lahaa maxaad ka tiri? Magacaaga ku bilow.
Ana waxaa layaa Siciid baa layaa.
Siciid, haye.
Marka waxaan odhan lahaa, horta wadaadada arrinta ay soo jeediyeen ma xuma. Se meesha waxaa loo baahan marka hore nimankan le qabyaalada inta inaa joojiyo, horta marka hore inay qabyaalada iyada laftigeeda isticmaalaan dalka say nabad uga dhaliyaan.
Waa garta.
Ma fahantay?
Waan garta.
Anu nin reer waqooyi ana Somaliland baa u dhashay. Marka qabyaalada waxa nabadda keenaya waxa weeyaan odayaasha haddii qabyaalada sax loo isticmaalayo, qabyaaladdu waxay samayn kartaa iminka qabiilkeeda oo dhan nin baa u talin kara, odhan karaa inamada anaa ka mas-uula, xabad ma ridi kartaan xabad. Ninka ridana geed quraanjada lagu xirayaa.
Waa garta.
Marka qabyaaladdu wanaagna way leedahay, xumaatana way leedahay.
Waa garta.
Marka anu waxaa laga lahaa qabyaaladda horta marka waa roo dee haddii khalad loo isticmaalo waa wax xun.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaa laga lahaa wadaadada waxaa samaysaa isku daya qabyaaladda marka in la isticmaalo la dejiyo Soomaaliya markeeda hore.
Si fiican baan kuu fahmay su-aashaadana, Cabdisamed baan u gudbinaya. Haye, barbaasha lafteeda dawo ka raadiyuu yiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa runtii qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshooyinka ay ku dhisan yihiin ama ay ku dhismaan bay ka mid yihiin, siyaabaha dadku ay u qaybsan yihiin. Ummadaha adduunka ku nool qaarkood waxay u dhisan yihiin qaab gobol gobol oo kaleeto ah, sidaasaa la isku yaqaana. Sida waddankan hadda aynu joogno, Ingiriiska oo kaleeto, qabyaalad kama jirto, laakiin qaab gobol ah oo maaragtay caynkaas oo kale wax lagu qaybsadaa, sheerka lagu qaybsadaa, nidaamka dowladda, amniga, waxaas o dhan maaragtay ay ku sugan yihiin. Waxaa shaki la'aana marka oo hoosta aan raba inaan ka xariiqo, qabyaaladdu waxa qabyaaladda la yidhahdo oo ah qabiilka in loo adeegsado si xun, qabiilka in lagu diriro, in lagu xisaabtamo, in wax lagu qaybsado, in caynkaas oo kaleeto, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oo taariikhda islaamka, taariikhda muslimiinta oo dhan fidnada dhilan jiray buu ka mid yahay. Dowladihii islaamka o dhan waxay la burbureen qabyaaladaas asal u ahayd. Fikir la iskuma qaban jirin, inta badan fikir la iskuma qaban jirin. Fikirka waa laga heshiin jiray haddii la isku qabto, laakiin musiibada aan laga heshiin karin oo haddii la isku qabto in la isku diriro oo meel ay ku dhammaato aanay jirin, waxa weeye wax la yidhaha qabyaaladda. Mid waa taas. Midda labaad, midnimada in la midoobo oo qaab constructive loo wada hadlo oo loo dhismo oo dowladnimo la dhiso, dowladnimo, qarannimo in la dhisaayey, waxaa shaki la'aana inay ka fiican tahay oo ka wanaagsan tahay oo ay yani in badan ka fiican tahay qabyaaladda iyo kala tagga iyo maaragtay sidan yaryar oo wax loo kala qoqobayo. Waa shaki la'aan weeyaan. Yani gobolku waa shay. Gobolka hadda walaalkan wuxuu yidhi maaragtay reer waqooyi baan ahay buu yidhi, marna wuxuu yidhi maaragtay Somaliland baan ahay. Waan garanayna Somaliland iyo waxa la yidhaahdo reer waqooyi waxa looga jeedo, labadaba waa laba istilaax waaga hore la isticmaali jiray, qaarkood qaarna hadda la isticmaalo. Waxa weeye marka waxaynu u baahan nahay inaynan sunta Iyo bakteriyadii ina ku dhacday oo ina dishay oo cudurka inoo keentay inaynan daawo moodin. Qofku haddii uu maaragtay ay xanuunka uu ku dhaco oo uu la derso oo uu la joogo, marka dambe waxaa laga yaabaa inuuba aamino haddii uu xanuunkani ka tago inuu maaragtay dhimanayo ama musiiba ay ku dhacayso caynkaas oo kaleeto. Waa dhibaato wey runtii. Waxaan u baahan intaan hoos ugu daadegno, inaynu barnaamijka aynu dejinno, aynu isweydiino oo caqligeena aynu ka shaqaysiino. War innagoo ummaddaas Soomaaliyeeda oo anigu aan qabiilkaas ahay, aduna aad qabiilkaa tahay, anaan gobolkaa degan, adna aad gobolkaa degan tahay, sidee baynu sida ummadaha adduunka jooga ay u nool yihiin u noolaan karnaayo dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo boolis iyo siyaasad iyo barlamaan iyo wax kala doorasho iyo caynkaasoo kaleeto iyo hoggaan iyo wasaarado u dhisan karnaa? Miyaynan caqliga ummaduhu ay leeyihiin oo kaleeto aynaan lahayn? Miyaynan dadku siday u heshiiyaan oo kaleeto u heshiin karin? Miyaynan af Soomaaliya ku wada hadlayn oo sida dadku ay u heshiiyaan aynan u heshiin karin, u wada hadli karin? Dabcan ha, intaba waynu samayn karnaa. Laakiin musiibada dhacday waa maxay? Rag siyaasiyiin ah iyagoo dadkii Soomaalida aanay qaan gaarin oo qabiilku waxa uu yahay aanay si fiican uga soo tallaabin oo dowladnimadii aanay si fiican u fahmin oo aanay caga dhiganin, ayaa waxaa dhacday markaasi rag siyaasiyiin inay isku dayeen inay qabiilkii uga faa'iidaystaan qaab maaragtay xisbi oo kaleeta. Deetana waa la fogaatay, halkaasina gaarsiisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inuu isku dhayo, isku boogadhayo. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigooda uu burcad isku mariyo. Ilaahay subxaana wa tacala naga saaro shuushka iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo dagaalka iyo dhibaatada oo dhan.
Amiin, amiin, amiin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa iga xasuusin mudana barnaamijkan alaaba waxaa sideedaba noo fududeeya hay-adda Amal Express, maxawlaadda Amal Express, mar walba ka qayb qaadata wax alaala wixii danta dadka iyo dalka ku jiraan. Bal dhinaca taleefonka ayaan eegayaa. Alo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Bal qof ku xigan arko. Alo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Horta ajir Allah in ka siiyo.
Amiin.
Aamiin.
Laakiin arrinta waxa weeye meesha laga fiirinayo aniga waxay ila tahay inaysan jirin.
Haye,
Horta in la baabi'iyo gobolaysiga waay, maxaa yeelay gobolkiiya qabiilka ah.
maamul goboleedyada ka wadaa
Ha.
TV-ga iska gaabi. Marka waxaad leedahay maamul,
Gaab gaab gaab. Maamul goboleedan ka wada.
maxaad leedahay marka iyaga hala baabi'iyo si qabiilka loo baabi'iyo?
Ayaga hala baabi'iso qabiilka, haddii ayaga jiraan faa'iido ma laha. Maxaa yeelay waxaa hadda misaal ka soo qaada meel heblo, tuulo hebel, degmo hebel, waxaa degan reer hebel. Reer hebelkiyaa dowlad noqda, alay dowlaa tihiin. Reerkii kale reer hebel baa dowlad noqdeen. Marka sidee loo baabi'i karaa haddii aan la baabi'in gobolaysiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad siyaasad bay nala gelaysaa waan u malaynayaa. Dhinaca kalena waxaa la odhan karaa haddii aysan dowladda dhexe hanan dadka, dadku waxay noqonayaan inay iyagu boogahooda dhaydaan. Sheekhuna, haye, fadal.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhan kalaan ka fiirinaya aniga oo ah waa runtiis ciladaas waa cillad taagan hadda. Waa meesha qofka laga dhihi lahaa qabiilkaa tahay, waxaa sahlan maanta idhahda gobolkee u dhalatay, hadhowtiin halkaa lagaa soo saaro qabiilkaa tahay qofkii xumaan doonaya. Laakiin annagu arrintaa waa isu soo qaadnay, waxaana isuna maxaa keenay qof in qabiil walbaa la dowlad samaysto? Waxaa keentay qabyaaladan salka dhigatay oo qofkii uusan kuwa kalsoonayn cid kaleeto, uusan aaminsanayn ee uu aaminay kaliya asagoo inuu dowlad isku noqdo, qabiilkiisa madaxweyne ka doorto, meeshaas yar xaraysto. Marka waxaan tusnay in qabyaaladda lala dagaalamo si cudurkan loo daaweeyo. Laakiin haddaan ahno meesha karaan ka soo bilaabaynaa sida siyaasaddii hadda aad sheegaysay, meel xun bay tegaysaa. Laakiin shay walba salka laga soo aasaaska laga bilaabaa. Waxaa keenay cudurkan waa qabyaaladaas. Shay kale aan rabo inaan bayaaniyo waxay dad badan isku qaldayaan qabiilka, sida sheikhuba uu sheegay, Ilaahay subxaana qur'aanka ku xusay in shucuuban waa qabaa'il ayaan nahay, laakiin aimku muxuu ahaa? Litacaarafu, inay isku aqoonsataan. Waxa aan anagu la dagaalamayna taas maahan, waxaan la diriraynaa wax loo yahay casabiya ama qabaliya, oo nabigu yidhi sal ly slam dacuuha fa inaha mumtina, ka taga waa qurune. Marka shayga aan la dirirayno iyo shayga dadka isku khaldayaan aan kala saarno. Qabiil anaa ah, adiga, qof walba Soomaaliya qabiil buu ka dhashay. Qabiiladuna wax ceeba ma laha, laakiin qabiiladaa ceeb leh, taasaana diintu ay cayday oo ay ceebaysay, qabiilkana way ammaantay. Marka yaana isku khaldin insha Allahu, si looga gudbo gobolaysigan iyo dowladdii dhexe inay awoodba loo diidana, aan qabyaalada la dagaalano si ummaddu u simanto looguna qanco in hal qof aan doorano insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aal baa halkaas Cabdi Samad ka soo baxaysa. Qabyaaladdu waxay gaartay meel aada u hooseysa oo wax walba qabyaalad lagu bees gareeyo. Shirkan hadda idinku culummada laftigooda, culummo badan oo Soomaaliyeed waxaa jira waaweyn oo miisaan leh, ma qabyaalad baa ku soo xosheen culimmada ka hadlaysa golaha?
Ma aniga su-aasha mise waa Sheekh Cabdiraxmaan?
Waa labadiinaba.
Fadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah aan rabi inaan ku kabo sheekha hadalkiisa. Waxaa la yidhaahdo in la is aqoonsado Oo dadka biniaadmiga la aqoonsado qofkana waxa uu yahay, gobolka uu ka soo jeedo, waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo caynkaas oo kaleeto. Waa wax yani siyaabaha bulshooyinka ay ku dhisan yihiin ka mid ah. Hadda waddankan aan joogno waad aragtay, haddaa isbitaalka tagtid maanta, emergency u tagtid, wax kale iska daaye, waxaa lagaa buuxinayaa form dhan oo ethnicity groupkaaga ma aragtay ay ku qoran tahay, xaggee baad ka soo jeedaa, yaa tahay baa lagu leeyahay, qoladaa tahay waa inaad sheegtid. Haddaad tirahay waay maxaad waxaan ka soo cararay, waa nacbaya baashan, maxaad ii weydiinaysaan? Waxay ku leeyihiin waxaan doonaynaa ma aragtay in fair and balance ma aragtay ay noqdaan wax walba oo dowladda serviceskeedu ay dadka wada gaaraan, oo markaa daraasaad baa lagu salaynaya caynkaas oo kaleeto. Waxaadna moodaa qur-aanku runtii anigu qabiil meel ku ammaanaya ma arag. Sheekh Cabdiraxmaan haddaay macnaha wuxuu ka waday baan u malaynayaa, qur-aanku wuu sheegay, macnaha wuu sugay qabiilku inuu jiro, saas inuu uga jeeday baan rajaynayaa. Waxa weye qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacala markuu inoo sheegay yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, wuxuu inoo sheegay miisaanka xumaanta iyo samaantu waxa uu yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni qofka bani aadmiga wuxuu qiimo ku leeyahay isagu waxa uu yahay, waxa aabihiis uu ahaa iyo awogiis wuxuu ahaan jiray iyo meesha uu ka yimid, waxaas macna ma samaynayaan. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, tu nabi sal alay wasalam. Ninka camalkiisu uu meel gaarsiin kari waayo oo raganimadiisa aan meel ku tegi karin, miyuu qabiil iyo nasab meel ku tegi karaa? Waa maya. Sida ay tahay ma aha sidaas, laakiin hadda way dhacdaa in ninku meel uusan raganimadiisa ku gaari karin qabiilkiisa uu ku gaaro, waana waxyaaba cadaalad darrada yani ka mid ah oo keenaya. Waxaan u baahannahay marka inayna waxba hoosa ugu sii fogaanin. Gobolladu waa wax jira weeyaan, dadku gobollo waa kala yihiin, weligeedna waa ahaan jireen, qabaa'ilna waa yihiin, in saa loo degana way ahaan jirtay, way dhacdaa. Laakiin waxaanu u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed laga saaro kow, dulmiga la isku dulminayo qabiilka; labo, isugu faanka qabiilka la isugu faanayo; saddex, quursiga qabaa'ilka la isku quursanayo; afar, in lagu dagaalamo oo lagu diriro siyaasadda, in lagu beysgareeyo qabiilka oo nin walba maarata qabiilkiisa iyo xisbigiisu isku mid ay noqdaan. Oo hadhowda haddii la yidhaha xisbi marka lasoo qaado, Africa o dhan ba ciladani ka jirtaa runtii, laakiin de wixii waxaa loo baahan yahay in la daaweeyo. Innagu waxaa moodaa inaynaan daaweyn, ino baasiin kusii shubnay ummadaha kaleeto, laakiin way ka jirtaa qabyaaladu meel Africa ka mid oo aysan oolin ma jirto. Laakiin maxay ku baahan? Way isku celceliyaan, waxay bay isku celceliyaan ilaa ma aragtay dadku ay caqligooda ma aragtay bal u kobco ayaa maaragtay wax lagu wadaa. Marka culummadan waxaanu ku soo xulanay aqoontooda iyo aragtidooda iyo haddii Ilaahay ku ron iyo availabilitygooda in la heli karo. Culimo badan baanu isku daynay maaragtay aan rabnay inaan maaragtay shirka ka soo qayb galaan, laakiin intii markaasi dee suuragal ah, anagoo aan fiirinayn maaragtay sheekh hebel ma yahay iyo 4.5 meesha ma lagu dhan yahay iyo caynkaas oo kaleeto, baa waxaan eegaynay maaragtay ummadda Soomaalida oo dhan culummadeeda, anagoo si cadaalada u ataagareen oo yani u fiirinayna, u yani raadinayna inaanu keenno intii noo suura gashay baanuna keennay.
Aad iyo aad waa bilow aad fiican. Su-aashaas inaan weydiiyey ahayd bas wuxuu noqonayaa golihii u horreeyey dawadiiba Inaad bilowdeen.
Waa sax wey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal dhinaca taleefanadan eegaya. Waxaa iga xasuusan mudana barnaamijkan waxaa alaaba noo fududeysa Amal Express, khayr Allah siiyaan leeyahay. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawo walaal, magacaa ku bilow.
Maxamed Xasan Maxamed baa la yidhahdaa, Imaaraadkan ka hadlaya.
Maxamed, haye.
Nabad weeye walaal. Barnaamijka kan qabyaaladda baan ka hadli lahaa.
Soo daa.
Marka ma su-aasha walaal, waxaan ka hadlayaa horta mawduuca kani mawduuc aada u muhiima weeye oo aada mahadsantihiin. Marka anigu naftaydu qoraal ayaan ka waday hadda oo aan insha Allahu dhowaan kitaab aan soo saari doono qabyaaladda ka hadlaya.
Maasha Allah.
Aan aadna u jeclahay inuu mujtamaca Soomaaliyeed aada wax u taro. Qabyaaladdu hadda ayna ina haysataa maaha qabyaaladii taqliideeda ahayd ee Soomaaliya ay lahaan jirtay. Waa qabaliya siyaasiya wax la yidhaahdo political tribalism. Marka taasna waxaa ugu wacan Soomaalida oo aan dhaqan dawladeed lahayn. Soomaalida oo aan dhaqan dawladeed lahayn ee dhaqan qabiilo leh ayaa ugu wacan. Waayo dhaqanka waxaa la yidhaahdaa aadku mujtamacu wuu ku dhaqmaa. Marka qabaliye siyaasiya, qabyaaladii siyaasad markii ay gashay, version cusub baa yimi oo aan markii hore Soomaaliya lahaan jirin, oo markii laysku hayay xoolaha iyo biyaha soo dhaaftay. Waayo taa waa la daweyn kari jiray. Tan hadda waxay tahay waa qabyaalad la rag mucayini ku shaqaysanayaan. Waana in aadna waxaa u nasiib daran inaad aragtid nin doctora oo Soomaaliyeed, professor Soomaaliyeed.
Nin aad u himilo weyn tahay oo Soomaaliyeed oo intuu meel isa soo taago leh waxaanu nahay haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer hebel nahay, wuxuu ilaawayaa shacabkii buu ilaawayaa, luqadii waa ilaawayaa, wixii Soomaali ka dhexaysay oo dhan buu ilaawayaa. Marka taasi waxay u baahan tahay in culimada Soomaaliyeed iyo mutacalimiinta wixii ay ku jirto Soomaalinimo in la iska kaashado, qabyaaladda in dagaal weyn lala galo si mujtamaca kan hadda burburka ku nool ee ilaa 30kii sannadood oo ugu dambeysay xataa aan soomaalinimada fiican oqoonin Si aanay ugu xididaysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa in dagaal aad u weyn lala galaa, dagaal aad u weyn lala galaa oo intii soomaalinimadu ay khusayso ama ay dhibayso ay dagaalka ku wadaan. Waayo Soomaaliya haddaanay political tribalismka aanay joojinin, waddan baaba-ay baynu noqonaynaa.
Aad iyo aad, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aad baana u xiiseynaynaa qoraalkaaga iyo wixii fikirkaaga. Emailka shaashadda kusoo qoro, kusoo dir, waa loo gudbinaya. Dagaalkiina alxamdulilahi waa bilaabmay, culummadaa u tifataxayda tahay.
Arrintaas Maxamed Xuseen aad buu mahadsan yahay. Sidaan horena u sheegnay, dadka aqoon-yahanada ama wax ka qoray ama wax ka qori doona waa soo dhaweyneynaa, waana la tashan doonaa insha Allahu. Sida uu sheegayna waa run, wax way isbedeleen, waxyaala badan baa hubkii baa isbedelay. Awal wax lagu dagaalami jiray midi iyo seef iyo toorey iyo ul, hadda maanta tinikay maraysaa. Ciidamadii lagu dagaalami jiray way isbedeleen oo hadda qofku wuxuu adeegsanayaa mediyaha oo intuu soo fadhiiso hal mar wuxuu afuufayaa sun weyn. Waa runtiis. Waxaa lagu dagaalami jiray awal oo laisku haystay, uu sheegay waa qoraagu, waxyaalaha dhaqaalaha iyo xoolaha, laakiin maanta kursi baa la isku haystaa. Marka arrintu way fogaatay, wadaaduhuna way ku baraarugsan yihiin og yihiin, waana waxa maanta aan u rabno inaan qayladhaanteeda kor u qaadno maada baasha ay xiidaysatay.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Cabdisamed, ku dar.
Baarak Allahu fiihi, Ilahay ha barakeeyo horta walaalkan Maxamed Xasan Maxamed. Runtiina waa loo baahan yahay ragga culummada oo waxgaradka oo maaragtay ay tahay maaragtay inay wax ka qoraan. Dagaalka qabyaaladda lagu qaadayana runtii waa mid u baahan maaragtay in aan loo kala harin oo dadka oo dhan ay kasoo wada qayb qaataan. Waxaa hubaal ah oo shaki uusan ku jirin, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su inuu ka digay qabyaaladdu inay tahay dilaa, inay tahay cudur, inay tahay wax naarta lagu galo oo lagu mutaysto. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, isagoo qabiilka qofku inuu u dagaalamo ama uu difaaco ama caynkaasoo kaleeto inoo sheegay, nabig sal slam wuxuu leeyahay hal xadiid oo ka mid a boqolaal xadiid oo nabig sal slam uu kaga hadlay qabyaaladda ilaa mujtamaca nabigu u yimid, yani wuxuu ahaa mujtamac sida Soomaalidu oo ay u nooshahay oo kale u nool, say u xisaabtanta u xisaabtama. Wuxuu leeyahay nabiga sal Allahu alayh wasalam: man qaatala taxta raayatin camiya, qofkii ku dagaalama raayad, raayad waxaa laga wada macnaha hoggaan, hoggaan indhala-aan ah qofkii ku dagaalama, yaqdabu licasabiyatin, u caroonaya, isagoo u caroonaya casabiyad iyo qabiil, aw yadcuu ilaa casabatin, ama casabo iyo qabiil iyo reer u yani dadka ugu yeeraya oo maarata caynkaa isugu yeeraya, isku habar wacanaya, aw yansuru casabiyatan, ama u hiilinaya qabiil iyo reer, faqutila faqitlatuhu jaahiliya. Wuxuu leeyahay nabi sal slam, qofkii sidaa lagu dilo markaasi dhimashadiisu waa jaahili, macnaha waa islaamnimadiiba wax ka horreeyey oo kaleeto, oo meeshii nabigu sala Allahu alay slam dadka uu ka soo waday oo qabyaalada iyo kala googo'a iyo dagaalka iyo isku duulaanka ahayd iyo waman laa yadlim naasa yudlami ahayd, oo yani qofkii dadka aan dulmin isaga in la dulmiyo, in la dulminayo, halkaasoo kaleeto ku dhintay buu leeyahay nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Waxaan u baahannahay markaasi dadka aqoonta leh inay istaagaan oo ay usoo hinqadaan oo usoo fadhiistaan bal sidii cudurkan loo daaweyn lahaa, innaga oo mar walba og oo ictiraafayna dadku inay kala duwanaan karaan. War waxaa ceeb ah ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay 25 sannadood bay hadda sii maraysaa, kusii socotaa inta dagaalkaasi uu taagan yahay oo dhibaatadaasi ay taagan tahay. Intaasi dhibaatadu ay taagnayd, intii marna la isku yimid lama oran war mushkiladdu meesha ay ka soo farcantay oo ay ka timid oo saldhigga u ah waa xaggee. Mar walba waxaa la xalinayay siyaasad yani iyo kor iyo haddii la ku ron yahay in kuraasta lagu heshiiyo, in dowladda la dhiso, in caynkaas oo kaleeto. Laakiin marna lama oran war ummaddan see loo daaweyn karaa, cudurku meesha uu ka yimid oo uu ka imaanayo xaggee see loo daaweyn karaa. Waxaan u baahannahay markaasi in dadka waxgaradka intay fadhiistaan oo isku yimaadaan, si daacadnimo ah loo wada hadlo, si dhab ah loo wada hadlo, hadalka la caddeeyo, xishoodka laga daayo. Waxa weye dadku xidid ma ahan, waxa la xalinayana maahan arrin haddii la ku ron yahay iska tartiiba oo maarata xalismasa maahan. Waxa la xalinaya waa ummad, waa dhimasho iyo geeri weeyaan. Dhallinyaradeenii oo dhan, dadkii culummadu ay dhaleen, kuwii aqoonyahanku ay dhaleen, kuwii siyaasiyiintu ay dhaleen baa maanta intay soo tahriibaan baddaasi Libiya iyo Talyaaniga udhexaysa ku baaba'ay oo halkaa ku hawada ku ba'ay oo go'ay.
Ma ahana dee dadkan ka hadlaynaa, ma ahan dad haddii Ilahay ku run yahay garan waaye maarata waxay ku noolaadaan iyo caynkaas. Waa dhalinyaradii intay dugsiga sare soo wada dhameeyeen oo jaamacadda maarata inay bilaabaan ay ahayd ama bilaabeen oo dhameeyeenba bay maarata soo qaxayaan. Waxaynu marayna marka waxa way maanta geeri baynu marayna. Meesha aynu ku soconno waa meel haddii aan yani aan full stop loo dhigin bahashan yani lagu baaba'ayo aan joogsanayn weeyaan.
Aad iyo aad,
Marka aad iyo aad ba runtii waxay waajib u ah oo laga maarmaan ah in ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba barnaamijkan ay u soo hinqadaan, u istaagaan, nin walba qaybta uu ka qaadan karo, haddii uu gabayaa yahay, haddii uu saxaafadda ku jiro, haddii uu qoraa yahay, haddii uu culimo yahay, haddii uu nin caadi yahay, nin walba inuu isweydiiyo anigu qaybtee baan ka qaadan karaa.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka ayaanu oranaynaa. Waa 16-ka bisha oo magaalada London ah iyo 17-ka bisha oo magaalada Birmingham ah. Yaa laga maqnaan baan leeyahay. Mar lale waxaa ka mid ah culammada imaanaysa, waa sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, iigu dar Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iigu dar
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Doctor Takar, Doctor Sheekh Cusmaan Cali Faarax.
Doctor Takar, iigu dar. Aad iyo aad looma kala harin baan leeyahay. Intaasna waxaa dheer abwaano, aqoon-yahano. Runtii waa goob weyn oo waxaan oran karnaa boogtii ugu weyneed oo Soomaalideeda ku taallay la isku dayay in lagu dhayo. Haddii aad ku nooshahay London iyo nawaaxigeeda, waa inoo Sabtiga iyo goobtaas ayaan idin leeyahay. Tigidhadana ka sii dalbada online-ka ama la xiriira masaajidka masaajidada kugu dhow, insha Allah. Waa mar kale ayaan u mahadcelinayaa Amal Express oo barnaamijka noo fududeysay. Dhalinyarada reer London iyo reer UK qaas ahaanna waxaan leeyahay waa www.atm.org, ururka kacdoonka hortagga qabyaaladda, la xiriira iyaga laftigooda, hawl fiican bay hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo jimcaha dambe iyo barnaamijkeeni Daldhis intaan ku kulmi doono haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum.